Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Feer Qaloocan, qaybta saddexaad. Qaybteennii labaad waxay noo joogtay Ceebla oo Beledweyne timaaday, lana keenay gurigii in adeerkeed, sidoo kalena la kulantay in adeerkeed oo kusoo dhoweeyey gurigiisii. Qaybtan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Ceebla ayuu soo jalleecay oo wuxuu ku yidhi, "Soo dhaaf, maxaad marti isaga dhigaysaa?" Ceebla oo hadalkiisii maqashay ayaa kadibna qolkii soo gashay, wuxuuna ku yidhi, "Gabadhaani waa xaaskayga," isaga oo farta ku fiiqaya haweenaydii sariirta ku jiiftay oo muuqaalkeedu aan weli si fiican ugu muuqan Ceebla. Ceebla ayaa kadibna iskula hadashay inay gabadhu uur leedahay, iyadoo labadii haweenka ahaa aysan midna kelmad odhan ayuu isagii yidhi, "Dukaanka ayaan yara gaarayaa oo iminka ayaan baxayaa ee Ceeblay, maadaama aad daalan tahay waad yara seexan kartaa." Xaaskiisiina wuxuu ku yidhi, "Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ceebla oo waa ina adeertay oo waa idinkaa." Markii uu intaas yidhi ayuu baxay oo u kala baxay labadii haweenka ahaa, isaga oo isku qanciyey inay sidii dumarkii isaga sii sheekaysan doonaan. Xaaskii Geeddi ayaa is soo rogtay iyada oo weli sariirtii jiifta. Caloosheeda ayaan u saamaxaynin inay si fiican u fadhiisato, xitaa haddii ay isku dayi lahaydba. Iyada oo lahayd uur 9 bilood ah ayay waxay dareemaysay xanuun dhinaca dhabarka ah, lafdhabartuna ha ugu sii darnaatee. Lugaheedu way howlgabeen, gacmaheeduna waxay ugu filnaayeen keliya inay dhididka isaga tirtirto, dhididkaas oo markuu afka ku galo dhedhan aan fiicnayn leh, laakiin dumarka uurka leh ee iyada oo kale ah ay jeclaystaan. Hase ahaatee markuu indhaha kaga dhaco aad u dhibaaye. Maradii ay xirnayd ilaa jilbaha ayay u joogtay, waxaana jiray kulayl xaddhaaf ah. Garbaheedu way qaawanaayeen, timaheeda dheerna masar ayaa ku xirnaa. Markii ay soo sara fadhiisatayna maradeedii ay xirnayd ayaa ka fiidantay, taas oo muujisay qayb jidhkeeda ka mid ah oo wakhtiyada qaar aad u qurux badnaa, laakiinse iminka itaal darreeyey. Qolka wax raga ma joogin, Ceeblana way la qabsatay. Wax macnaa uma samaynaynin inay miskaheedu asturan yihiin. Cawralo aan shaashaqayso ayaa Ceebla waxay weydiisay, "Ma markii kuugu horraysayba oo aad magaaladan timaado, mise horay ayaad u timid?" Ceebla waxay ku jawaabtay, "Waa booqashadeedii ugu horraysay." Gabadhii ayaa haddana mar kale Ceebla weydiisay, "Oo waayahee, goormeed noqonaysaa?" Ceebla waxay aragtay sida ay gabadhan ugu adag tahay inay hadasho. Ceeblana waxay doonaysay inay tidhaahdo inaysanba dib ugu noqonin, laakiinse taas way ka waabatay. Kadibna waxay tidhi, "Garan maayo." Labadoodiiba way aamuseen. Waxay maqleen sicii oo ciyaya iyo weyshii oo ku dartay. Waxaa iyaguna raaciyey loodii kale oo iminka uun ka soo xirooday daaqsintii ay u tageen magaaladan bannaankeeda. Xaaskii Geeddi ayaa waxay ku cabatay, "Xilligaani ma aha xilligii ay looda soo noqon lahayd, ee loo jirkii xumaa ee garaca ahaa ayaan daaqsinkoodii u daynin oo aan u dhaafin, xitaa haddii ay daaqa ka dhirgi lahaayeen." Ceebla ayaa ka kacday halkii ay fadhiday, waxayna tidhi, "Waa inaan looda xareeyaa." Xaaskii Geeddi ayaa ugu jawaabtay, "Haa, sidaas yeel." Ceebla oo uu weli haayo daalkii safarkii ay ku timid shalay, aadkan u dheeraa oo ay soo gashay, welina xiran go'eedii beri caddaan jiray oo midabkiisu uu iminka bunni u ekaaday, iyada oo sababtuna tahay siigada badan oo ku dhacday, ayaa halkii ka dhaqaaqday. Xaaskii Geeddi ayaa waxay ku tidhi, "Waxaad looda lugaha ugu xirtaa xarkaha tiirar ku dhex samaysan xerada, haddii kale weylaha yaryar ayay u tegayaan, weyluhuna intay jiqaan ama ay nuugaan ayay caanaha ka dhammaynayaan." Ceebla ayaa baxday iyada oo isku qancinaysa inay nolosha magaalada aysan shabihin tii ka jirtay baadiyaha, waxayna sidaas ku fikiraysay intii ay kusii socotay looda. Hadba dhinac ayay u cararaysay iyada oo looda ka ilaalinaysay weylaha, waxayna laba goor habaartay sac aan weyl yar lahayn. Waxayse markii dambe ogaatay inuu sacaasi ahaa mid gadoodsan. Wuxuu diiday in lugta loogu xidho tiirka. Markii ka horraysayna maba doonaynin in xerada la geliyo. Ceebla waxay ku fikirtay in dhammaanba looda kale ay qiil u haysteen in aan lagu xirin tiirarka, laakiinse sacaanu uusan lahayn weyl yar oo uu ka ordo sida caadiga ah. Weyshii yareed ee sacaas ayaa la dilay oo la cunay 5 maalmood uun kadib markii ay dhalatay, waxayna ahayd markii ugu horraysay oo uu sacaasi weyl yar dhalo. Waxaana taas loo samaynayay in saca lagu baro haddii mustaqbalka ay weyshiisa dhimato in si sahlan loo maali karo. Loodu waa xoolo, weyluhuna waa xoolo sida riyaha oo kale, laakiinse inagu qudhaynuna waxaanu nahay xoolo. Sidaas waxaa ku fikirtay Ceebla. Waxay isweydiisay, awowgay miyuusan xoolo ahayn? Haddii qofku doonayo in wanaaggiisa waxa ugu badan uu ku muujiyo inuu sameeyo.
Waxa keliya ee markaas aan xoolaha ku dhaannaa waxay tahay innaga oo isku dayno waxyaabaha aanu samaynayno, u macnayno sida aysan asxaabteena ugu muuqan inay aad u qarraban yihiin. Iyada oo fikraddeedii sii wadata ayaa waxaa ku soo dhacday, haddii saca weyshiisa laga dilo, xanuunka uu dareemo wuxuu la mid yahay kan aadanuhu ay dareemaan oo kale. Haddiise aan arrintan la joojinin, waxaa imaan doonta maalin xanuunka hayaa uu xoolaha ka hadlin doono oo cid kasta ay jiiraan oo muujiyaan xanuunka muddada aadka u badan ku uruurayay. Sayid Maxamed wuxuu jeclaa mid xoolihiisa ka mid ah, wuxuuna ahaa faraska la odhan jiray Xiin Faniin oo uuba ka jeclaa inamadiisa. Sayidka weligii gabayadiisa meelna kagama uusan soo darin inamadiisa ama wiilashiisa oo uu ku ammaano, laakiinse gabayo badan ayuu ku ammaanay faraskiisa. Sayidka waxaan ku jeclaa inuu xoolihiisa nool uu jeclaa, laakiinse waxaanu ku jeclayn isaga oo dad fara badan sabab la'aan ku laayay. Inkastoo Ceebla ay necbeed inay been ka sheegto xoolaha, haddana waxay noqotay inay sidaas yeesho. Waa markii looda ay diideen in tiirarka lagu xirxiro. Kadib markii loodii oo dhan ay xirxirtay ayay waxay ku soo noqotay sariirtii ay ku jiftay Geeddi xaaskiisa Cawrala. Markay Ceebla soo gashay ayaa waxaa toostay Cawrala oo dhoola caddaynaysa. Kadibna si taxadar leh ayay sariirtii isugu rogtay oo isugu gedisay. Ceeblana si dareen leh ayay u eegaysay markii ay sidaas samaynaysay. Cawrala ayaa Ceebla weydiisay, sidee ayay yihiin loodu? Ceebla ayaa ugu jawaabtay, dhammaantood way caafimaad qabaan, waana shilshilis yihiin, laakiinse waxaa jiro sac weyrax badan, manaba doonayo in la xiro oo wax lagu xiro. Cawrala ayaa tidhi, waan aqaanaa. Kadibna Ceebla ayaa weydiisay, oo magacii? Cawrala ayaa tidhi, waa kuma? Ceebla ayaa tidhi, waa saca. Kadibna Cawralo ayaa tidhi, waxaa lagu magacaabaa Bafto oo ka dhigan caddaanka. Sida kalena sacaasi wuxuu ahaa mid cad oo aad u qurux badan. Cawralo ayaa ku raacday oo tidhi, waxaanu ku naanaysnaa Toojo oo waa mid qurux badan. Waxayna intaas u raacisay, bal hadda waxaad qiyaastaa haddii aan isku dayo inaan maalo siduu noqonayaa isaga oo xaaladdiisu ay sidaas tahay. Ceebla ayaa waxay sii raacisay, adigu ma maashaa oo ma listaa? Waxay ugu jawaabtay, haa, oo saakay subaxdii ayaanba maalay, halkan ayuu iga haraantiyey, ayay tidhi iyada oo feeraheeda taabanaysa. Waxayna tidhi, maanta oo dhan way xanuunaysay, laakiin iminka hadda waan wanaagsanahay oo sidii hore aad ayaan u dhaamaa. Cawrala ayaa dhinaca kale isku rogtay iyada oo Ceebla dhabarka u soo jeedisay. Ceebla intay gacmaha laabatay oo ay laabta saaratay ayay waxay seexatay si ay isugu kala bixiso sariirta sidii in adeerkeed u sheegay. Sariirtu wax yar uun ayay dhulka ka kacsanayd, dhexda ayayna kaga seexatay. Waa sariir riita ah ama moollomoollo ah. Waxayna dareentay wax dhaqdhaqaaqaya oo sariirtii ayay ku badboodday. Sariirtuna waxay la shaqaynaysay culayska ay saartay oo dhaqdhaqaaqaya oo mar kastana la dakaynayo. Ceebla ayaa isku rogrogtay, wayna isku kala bixisay sariirtii iyada oo naasaheeduna ay ka sarreeyeen, lugaheeda daalka faraha badan uu ku jiray, iyada oo indhahana deerqi ku kala haysa, neeftuuraysana. Markaasay waxay tidhi, war fiicana. Markii ay sariirta isku kala bixisay waxay ogeyd inay gam'i doonto, way dawaqsaneyd. Laakiinse markii ay sii hurdaysay oo ay indhaha isgelisayba ayay waxay maqashay Cawralo oo u yeeraysa, Ceeblaay hee. Waxay damacsanayd inay gamacdo oo ay nasato, mana aysan jeclayn in wakhtigaas ay cid u yeerto. Ceeblaay hee, maxaa dhacay? Ayay ugu jawaabtay iyada oo sariirta kusoo sara fadhiisanaysa, indhahana dirqa ku kala haysa, hadalkeedana uu ka muuqdo dheelalow. Cawrala ayaa tidhi, kaalay. Waxay ugu jawaabtay, haye. Kadibna intay sariirtii kasoo digatay ayay soo dhaqaaqday halkii ay taallay sariirtii kale oo ay Cawrala ku jiiftay. Way kaba la'ayd, waxayna dareemaysay safanka ka dilaacmay ama socodkii shalay. Kadibna waxay tidhi, maxaad rabtaa? Cawrala ayaa waxay ugu jawaabtay, waxaan rabaa biyo, iyada oo caloosheeda gacanteeda midig ku salaaxaysa. Ceebla ayaa si wanaagsan u maqli weyday, waxayna noqotay inay Cawralo dhowr goor ugu celiso. Ceeblana waxay fahantay uun wixii ay Cawralo doonaysay markii ay madaxeeda kusoo foorarisay si ay u maqasho. Waxay cod dhawaaq sare leh ku tidhi, biyaha anaa kuu soo qaadaya, sidii qof dhigala. Waxay isweydiisay, laakiinse biyaha halkeen ka soo qaadaa? Waxay warwareegto oo hadba dhinac u dhaqaaqdaba, markii dambe ayay heshay halkii haanta biyaha ay taallay. Markii ay koob biyo ah lafaheeda u cabtay ayay Cawralana mid u keentay. Waxay ahayd 5:30 galabnimo. Ceebla waxay la soo noqotay koobkii mirnaa oo ay gacanta ku sidato, iyada oo dhutinaysa oo cagteeda midig aanba dhulka dhigi karin, dhaawaca socodkii shalay uu soo gaarsiiyey awgeed.
Koobkii ayay miiska dul saartay, waxayna ku soo noqotay Cawrala oo cataabaysa. Cawrala ayaa afka u kala qaaday inay wax tidhaahdo. Markii iyada oo nafis gelinaysa ayaa Cawrala waxay ku tidhi, orod oo looda Soomaal, laakiin caanaha ha ka wada dhamayn, marka laga reebo saca aan weysha yar lahayn oo isagu ka caano badan kuwa kale. Ceebla ayaa hadba dhinac u dhaqaaqday si ay u hesho wiilkii looda lagu lisaayey iyo kii caanaha la isugu geynayay iyo xariggii looda lagu dabraayay. Marbaa Ceebla waxay u holatay inay u tagto Cawrala oo ay ku tidhaahdo, waxaan si dhaqsi leh uga noqonayaa awowgay oo isaguna caawimaaddan iyo mid ka badanba u baahan oo isaguba noloshayda lahaa. Haddana waxay istiri, laakiinse gabadhu uur ayay leedahay. Loodii iyo weylihii ayaa ciida isku daray. Cawralana waxaa galay dareen ah inay caws siiso sidii ay yeeli jirtay ka hor inta aan looda la lisin. Laakiinse cawskii lama keenin, iyada oo maamulihii reerka uu maalintii oo dhan sariirta ka kicin. Ceebla ayaa waxaa ku soo dhacday, xoolo gaajoonaya way ka cara badan yihiin sida aan u haysanno, laakiin xoolaha yaa fahmaya ayay isweydiisay. Run ahaantii iyadu way dareemaysay iyaga oo ku dhowaa awgeed, waxayna rajaynaysay inay caawin karayso. Laakiinse maxaan samayn karaa ayay isweydiisay. Halkan waan ku cusbahay, mana garanayo halka xoolaha cawska looga soo guro. Waan arkay duleedka magaalada, laakiinse marka dhinacaas laga tago meel kasta dhismayaal ayaa ka jira. Maxay meel kasta guryaha uga dhiseen? Waa guryo ka samaysan sare keliya. Haddii ay caws ka beeran lahaayeen ayaa qof kasta uga faa'iido badnaan lahayd. Noloshaynu kama qiimo badna tan xoolaha, umana malaynayo inaan innagu uga baahi badannahay sida ay inoogu baahan yihiin. Maxay innaga inaga helaan? Markaasay istiri waxba. Waxaa la yaab lahayd sida ay ugu fogaatay ka fikirka xaaladda xooluhu ay ku jireen. Waxaana ku soo dhacay in aysan xooluhuba haysanin si ay uga baxaan. Markan waxay taagnayd bannaanka iyadoo ka fikiraysa wixii ay samayn lahayd. Cawrala tawaawicii ay tawaawicaysay ama gurxankii iyo qayladii ugama duwanayn gaajada loodan haysa, iyada oo looda ciidooda u arkaysay wax laga xumaado oo aan loo dul qaadan karin oo istaahila in wax laga qabta. Cawrala sariirta ayay jiiftay. Ilmihii yaraa ee caloosheeda ku jirayna wuxuu hoonka usoo tuntay inuu ifka yimaado. Gabadhii umulisada ahaydna uma aysan imaan. Laakiinse sidee ayay umulisadu ku imaanaysaa haddii aysanba cid u yeerin? Loodii iyo weylihii ayaa ciida isku daray. Cawralana qaylo ayay isku dartay. Ceeblana way yaabtay. Haddaba maxaan yeelaa? Yaan marka hore wax la qabtaa ayay iskula hadashay. Cawrala waxay ahayd mid aan isku lamaanayn ilaa galabtaba, inkastoo ay tahay xaaskii in adeerkay, xooluhuna aan wada joognay tan iyo maalintii aan indhaha kala qaaday. Ceebla waxay go'aansatay inay wax la qabato kuwii ay la joogi jirtay, waa loodee. Waxay u dhaqaaqday xaggii looda iyada oo faramiran, laakiin qalbigeeda dareen xoog leh oo naxariis badan ugu haysa. Waxayna nafteeda u sheegtay in cid kastaa marka dambe ay ka dhaadhicin doonto ama fahansiin doonto sababta ay sidaas u yeeshay, oo ay in adeerkeedna weydiisan doonto inuu cafiyo oo sida caadiga ahna uu saamixi doono. Cawrala kama aysan warhaynin waxyaabaha agagaarkeeda ka dhacaya. Waxayna isweydiisay, sidee ayaan xoolaha raaligelin u siin karayaa haddii aanan wax la qaban? Waxaan ogsoonahay in sidaan oo kale aan xoolo ahay. Wax bay cunaan, way seexdaan, way ciyaan, danna kama laha waxyaabaha reerahooda ka dhacaya, ismana mashquuliyaan. Alla nasiib badanaa. Waxaase laga yaabaa inaysan ka warhaynin ama ay ka warhayaan, laakiin aadanahaynu waa kuwo aan fahmin. Waxay isag taagtay mid loodii ka mid ah, isaga oo aad u ciyaayana wuxuu madaxiisa sare ugu qaaday inuu ursado gacanta ay Ceeblo u soo fidisay. Markaas ayuu mar kale ciyey sidii gacanta Ceebla ay wax ka urayaan oo kale. Ceeblana intay ka xumaatay ayay gacanteeda geeskiisa sicii ku dharbaaxday. Siciina si amar qaadasho ku jirto ayuu madaxa hoos ugu rogay. Waxay xanuun ka dareentay inta u dhexaysa dhudhunka iyo baabacada. Mar kale ayay geeska ka dharbaaxday, kadibna gacanteedii ayay tan kale ku baxnaanisay. Waxay istiri, waan u qalmaa wixii i gaaray, maxaan saca ugu dhuftay? Aniga iyo cid kale toona waxyeello uma uusan geysan ee isfahan darro ayaana dhex martay. Iyada oo iminka gacanteeda midig ay xanuunaysay ayay waxay u fidisay ama u taagtay gacanteeda bidix, iyada oo doonaysa inay saca kula saaxiibto. Kadibna gacanteeda ayuu leefleefay, waxayna tidhi, iminka saaxiibbo ayaanu nahay, miyaanan ahayn? Iyada oo qoorta u salaaxaysa. Siciina intuu madaxa sare u qaaday ayaad waxaad moodaysay inuu ku raacsan yahay. Ceebla way ku farxday, waxayna listay loodii iyada oo hadba yeeraysa. Inkastoo aysan uga caroonaynin sidii sicii ka horreeyey oo kale, dhammaan way listay, waxayna dareentay Farxad aysan arkin tan iyo intii ay Beledweyne timid. Ceebla waxay maqashay tawaawicii iyo taahii iyo qayladii Cawrala oo kasii dartay. Kadibna qolkii ayay kusoo oroday Ceebla. Cawrala oo baaxad degaysa oo qaybta hoose ee jirkeeda dhaqdhaqaaqinaysa uun, oo maradii ay xirnaydna ka dhacday, oo qaawan oo aan waxba lagu ogeyn marka laga reebo qayb yar oo qoorteeda kasii laloota mooye, waa guntiinadii ee xirneede. Ceebla talo ayaa ku caddaatay. Lugihii Cawralana way kala tageen. Ceeblana iyada oo xasuusan dumarkii hore ee foolanayay ayay waxay eeg-eegatay ama raaraasatay qalab ka caawin kara hawsha umulinta ee sugaysay. Kadib markay rubac saac ka soo wareegatay ayuu ilmo yar qolkii ka dhex ooyey. Si yar oo dabacsan oo dhawaaq sare ahayn ayay Ceebla Rabbiga weyn ugu mahadnaqday iyada oo leh: "Alla Ilaahayow, haddii aad ii qortay inaan halkan joogo, inkasta oo aan dareemayo inaysan meeshaydii ahayn oo aan islamarkaas layga oggolayn, Ilaahow ii muuji oo si uun iigu muuji. Ilaahayow iga yeel waxaan u baahanahay. Ilaahayow naxariistaada dhiiggayga dhex mari oo cuntadayda ii raaci, oo Ilaahow dhan walbaba iga jir. Laakiinse haddii aadan isiinin hibooyinkii ugu habboonaa oo aadan isaamixin inaan yeesho awoodda sida aan doono ku yeeli lahaa, maxaad Rabbiyow noloshaanba ii siinaysay? Noloshu waa inagu ammaano. Marka ammaanadaasi ay kugu sii raagtaba waa mid u daran qofka wax ammaanaystay. Marka ugu horraysana waxay la degtaa magaca qofka wax ammaanaystay, cidda uu doonaba ha ahaadee. Marka kalena dayn waa dayn uun. Ilaahayow waxaan hubaa inaad isiinayso adiga oo aysan dhib kugu ahayn. Waxaana aniga oo ku faraxsan caawimadaada iyo hagiddaada aan samayn doonaa waxa ugu wanaagsan. Jawaabta aanan ducadeyda ka helin ma waxay ka dhigan tahay inaadan raalli iga ahayn? Ilaahayow wax dembiya ma aanan gelin. Waxaanan doonayaa inaan jawaabo u helo ficilada aan samaynayo." Ceebla kadib markii ay ducaysatay ayay gurigii gudihiisa soo gashay. Cawrala ayaa indhaha kala qaaday oo dhoola caddaysay. Ceebla ayaa ku tidhi: "Cawralo, ma fiican tahay?" Iyadana haa ayay tidhi, madaxa ayay luxday. "Wax makuu keenaa caano adiga ama ilmaha?" Cawrala ayaa madaxa u ruxday. Ceebla ayaa waxay ku fikirtay: "Garan maayo sababtu waxa ay tahaye, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan halkeeda ku jiro aniga oo dhalo ilmo sidaas u qurux badan. Laakiin waxay tahay inuu qofku ku faraxsanaado hadba waxa ay tahay. Waxyaabaha wanaagsan iyo kuwa xunna way isbarbar socdaan. Haddii aad midkood u jeclaato si lama filaan ah, mararka qaarkood way ku baabi'isaa, mararka qaarna way ku wanaajisaa. Sidii ilmahan noloshiisu gacanteeda ugu jirtay oo kale, oo uu ooyayay ee uu caloosha hooyadiis ka soo baxayay ifkana imaanayay. Laakiinse maalin ayaa imaan doonto uu ilmahani dhinto. Waxyaabaha wanaagsan iyo kuwa xunna way isdaba socdaan sida maalintu ay habeenka u daba joogto oo kale. Laakiinse waxaa xumaha ka dhigi doona sidii wanaagga oo kale. Ilaahay ha igu garab galo, aamiin." Waxay toostay subaxii xigtay, indhaheeda ayay marmaratay ama tirtiratay, laakiinse kumaysan fikiraynin inay wejiga mayrato ama ay qubaysato. Inkastoo aysan qubaysan sidii ay magaaladan u timid, waxay daalacatay ama aragtay go'ii wasaqda ahaa oo ay xirnayd, waxayna dibadda ka maqashay shanqarta biyaha ee bixaysay. Hadalkii dhawaaqa ahaa ee sida hoose ahaa oo aan sida caadiga ah loo maqlaynin ayaa waxaa u xaqiijiyey inuu yahay wixii ay moodaysay. Waa in adeerkeed oo weysaysanaya ka hor intuusan tukan salaadda subax. Waxayna ka fiirisay hoos, kadibna waxay aragtay isaga oo salaadda xiranaya oo qur-aanna hoos u akhrinaya. Waxaana kadib kusoo dhacay inaysan ahayn in qof tukanayo aan la hormarin oo aysanba bixin. Waxaa kale oo ay ka cabsanaysay inay salaadu sahwi ku riddo. Laakiinse dhowr daqiiqo kadib ayuu guriga soo galay. Waa uu kabalacaa, wuxuuna guriga u soo galay si aad u sanqar yar si aanun u carqaladayn. Wuxuu arkay Ceebla oo indhaha la raacaysa. Wuxuu yidhi oo uu weydiiyey: "Xalay siday idiin ahayd?" Waxay ku tidhi: "Way fiicnayd, oo ilmahana waxay la tahay inuu fiican yahay. Xalay oo dhan waa uu oynayey. Cawralana 2 ilaa 3 goor ayaa la qabtay, dhiig ayaana ka yimid." Kadibna wuxuu weydiiyey: "Dhiiggii hadda ma ka joogsaday? Waxay ila tahay inuu iminka istaagay." Intii ay hadalkaas isweydaarsanayeen oo dhan sariirta ayay ku jiiftay, mana aysan lahayn wax tamar ah oo ay sariirta kaga kacdo. Ina adeerkeed ayaa yidhi: "Waxaan u imid uun inaan arko siday yihiin, isla marka aan quraacdana dukaanka ayaan ku noqonayaa. Waxaana laga yaabaa inaan qadada imaado." Kelimadda quraacda waxay tahay waa mid reer magaalka uun isticmaalaan. Quraacduna waxay tahay wax ay cunaan dadka reer magaalka ah. Dhulka miyiga ah dadku laba waqti ayay wax cunaan. Marka ugu horrayso oo ay wax cunaan waa xilliga duhurkii agagaarkeeda, waa xilliga barqadii. Loo jirto iyagu wakhtiga ay wax cunaan waa uu ka horreeyaa xilliga ay wax cunaan Dadka aqalka ku haraa cuntadooduna waa caano keliya oo aysan waxba u raacin. Marmar ayay waxay karsadaan soor ama shuuro. Marmar iyo dhifna waxay cunaan hilibka oo la solay, khaasatanna markay damaashaadyadu ay jiraan ama ciido ha noqoto ama dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale aroos ha noqotee. Marka waxay isweydiisay, quraacdan iyo qadadan maxay ka dhigan yihiin ama ay yihiin? Isagii ayaa wuxuu ku yidhi, wax xoogaa shaah ah noo kari. Kadibna waxay ku tidhi, maxay? Labadayna wax xoogaa shaaha inoo sameey. Kadibna waxay weydiisay, oo iyadane? Wuxuu ku yidhi, xoogaa boorash ah u sameey markay toosto, loodana maal, markaas wax xoogaa caano ah iyo in yar oo sokor ah ugu dar. Ceebla ayaa shaahii karisay oo u geysay isaga oo bilaa caano ah. Kadibna intee baxday ayay mid ka mid ah loodii soo listay, xoogaa caano ahna u keentay in adeerkeed, kadibna xeradii ku laabatay. Markii uu dhammaystay shaahii ayuu baxay. Markii uu sii baxayay ayuu Ceebla u yeeray, wuxuuna ku yidhi, gabadhan aynu jaarka nahay ayaa kusoo tusi doonta meesha uu dukaanku yahay. Ceeblase waxay ku mashquulsanayd loodii ay lisaysay, umana aysan jawaabin. In adeerkeed waa uu tegay. Ceeblana waxay dhammaysay loodii ay maalaysay. Saacadduna markaas waxay ahayd ilaa 7dii subaxnimo. Haweenaydii ay jaarka ahaayeen ayaa u timid si looda ay u geyso halka la isugu geeyo oo ay joogaan loojirka oo sac walba bishii ka qaata 1 shilin. Gabadhii oo Cawrala aan si aada u dhuganin ayaa waxay tidhi, waan soo noqon doonaa si aan u arko Cawrala iyo ilmaha, isla marka aan halkaas looda geeyaba. Waxayna intaas ugu dartay in Ceeblana ay geyn doonto dukaanka in adeerkeed. Ceebla waxay bilowday in boorashkii ay samayso, waxayna ku dartay xoogaa caano ah oo aan la karkarinin. Kadibna way isku walaaqday. Markii ay dhammaysay boorashkii ay diyaarinaysay ayay gudaha gashay si ay u soo eegto in Cawrala ay ka kacday. Waxayna aragtay iyada oo soo jeeda, waxayna ku tidhi, bal iska warran. Cawrala ayaa waxay u tidhi si tacbaannimo ay ka muuqato, waan ladanahay. Ilmaheedii yaraa waa uu ag jiifay, naasaheeduna way dararsanaayeen. Ceeblana waxay is tidhi, malaha wayba qarxi doonaan, caanuhu wayba ka da'ayeen, waxayna ka da'ayeen maradii Cawrala ay xirnayd. Lugaheedu aad ayay u kala baxsanaayeen, meel hoosteeda ahna marada waxaa madoobeeyey dhiig, wuxuuna ahaa dhiiggii ka baxay habeennimadii. Dibnaheedu ama faruuryaheedu way engegsanaayeen, wayna bararsanaayeen. Sidoo kalena jilif ayaa saarnayd qalayl ah. Masarkeeda ma aysan guntanayn ee qadaadka ayuu ka saarnaa. Qayb ka mid ahna waxay ku duuduubneyd timaheeda, iyada oo laga yaabo inay taas ka dhalatay sidii ay sariirta isugu rogrogaysay. Ceebla ayaa issoo dul taagtay iyada oo aan nuxnuxsanaynin. Inkastoo ay daalanaydna waxay doonaysay inay caawiso, waaba haddii ay taas samayn karaysee. Laakiinse waxay isweydiisay, maxay u tari kartaa? Cawrala ayaa ku tidhi, biyo isii. Ceebla ayaa xoogaa biyo ah u keentay. Cawrala ayaa gacanteeda usoo fidisay si ay koobka uga qaadato oo biyaha u cabto, gacantiise way la gaari weyday. Ceebla ayaa koobkii qaaday oo dibnaha u saartay Cawrala, isla markiina madaxa usoo qabatay. Cawrala sare uma soo fadhiisan karteen haddii ay isku daydo. Cawrala ayaa biyihii xoogaa ka cabtay. Markii cunaha biyihii u qaboojiyeenna Ilaahay ayaa u mahadnoqday. Ilmihiina intuu toosay ayuu ooyey. Cawralana waxay dareentay dareen yar oo murugo leh. Ceebla ayaa u dhaqaaqday inay cuntadii u keento, iyada oo aan Cawralo wax niyada u haynin cunto. Hase ahaatee waxay si dhaqsi ah u soo noqotay Ceebla markii ay maqashay ilmihii yaraa oo ooynaya, waxaana ku soo dhacay dareen ah, Alla Ilaahayow, iyada oo eegaysa Cawralo iskuna dayaysa inay ilmaha aamusiso oo maryihii ay ka dhigtay hooyadeed. Ceebla ayaa markii gabadhii ay fiirisay waxay tidhi, Alla way qurux badan tahay, laakiinse maxay ka taqaanay carruurta yaryar? Cawrala ayaa ka codsatay inay biyo u keento. Ceebla ayaa istiri, malaha waa waxa keliya ay dhihi karto waa biyo isii, oo malaha waxaa suurtagal ah inay luqaddii kala ilowday. Xoogaa biyo ah ayay u keentay, galaaskiina waxay u dhiibtay Cawrala. Kadib markii ay muddo kooban ismalmalaysay, marba dhinac u xamaarinaysay, ayaa Cawrala waxaa u suurto gashay inay xoogaa biyo ah afka ugu shubto ilmihii yaraa oo dibnahana dhaqdhaqaajinaysay. Ceebla ayaa waxay is tiri, ileen way nooshahay, waana qurux badan tahay. Alla inantaan eedadu ahay qurux badanaa, ayay iskula hadashay. Mar kale ayaa Cawrala u yeertay, waxayna u sheegtay inay ilmaha qaaddo. Kadibna waxay cod gaaban ugu sheegtay in gooyaashii ku goglanaa sariirta ay ka qaaddo. Go'yaasha waxaa qooyay kaadi. Markii Ceebla ay go'yaasha sii qaadaysay ayay Ceebla waxay xasuusatay kaadida gabdhaha way ka qarmuun tahay kaadida wiilasha, waxayna go'yaashii dhigtay dibadda si ay qoraxdu u qalajiso.
Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaan kuu keenayaa wax xoogaa boorash ah oo aan kuu diyaariyey. Cawralana haa ayay ugu madax ruuxday. Ceebla ayaa haddana ku tidhi, laakiinse sonkor ma taallo. Cawrala ayaa mar kale madaxa haa ugu ruxday. Ceebla waxay weydiisay, oo sonkor miyay taallaa? Mar saddexaadna ayay Cawrala ugu madax ruxday haa haweenaydii, waxayna weydiisay halka sonkorta ay taallo. Cawralo ayaana u tilmaamtay. Ceebla ayaa boorashkii soo shubtay, waxayna ku walaaqday sonkortii iyo caanihii. Markaas ay waxay dareentay qof guriga soo gelaya. Markaasaa lagu yidhi, guriga yaa jooga? Ceebla ayaa ugu jawaabtay, soo dhaaf. Ceebla ayaa sare u egtay gabadhii. Gabadhii waxay istaagtay meel wax yar u jirta halkii ay fadhiday Ceebla. Waa Ceebla oo laba weyl ku kala shubaysa boorash si uu u qaboobo ama mishaari. Gabadhii waxay tidhi, nabad sheeg. Ceeblana waxay ku jawaabtay, waa nabad. Gabadhan waxay ahayd gabadhii looda loo jirka u geysay. Waxay ahayd gabar dheer oo aad u qurux badan. Waxay xirnayd wax Ceebla ula ekaa dharka ay reer magaalku xirtaan oo ahaa dirac, gorgorod iyo garbasaar. Ceebla waxay markii dambe ogaatay in haweeneydaas ama gabadhaasi uu ninkeedii ka dhintay. Markii dambena waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Laakiinse kulankaas ma aysan mahdin. Gabadhii ayaa waxay dhawaaq hoose ku weydiisay, sidee tahay Cawrala? Sidii su'aasha ay weydiinaysay ay ahayd mid sir ah. Ceebla ayaa sidii caadadu ahayd waxay tidhi, way fiican tahay. Haweenaydii ama gabadhii ayaa weydiisay, miyay hurdaa? Ceebla ayaa haa ugu madax ruxday. Waxay jeclaan lahayd Ceebla in gabadhaas ay ka takhalusto, mana aysan jeclayn in halkaas ay sii joogto, iyada oo ka cabsi qabtay inuu muuqaalkeedu uga sii dari doono dhaawacyada ay Cawrala qabtay. Gabadhii ayaa tagtay, laakiin ka hor intaysan dhaqaaqin ayay waxay u sheegtay inay soo noqon doonto si Ceebla ay dukaanka u geyso. Ceebla waxay Cawrala siisay boorashkeedii. Xoogaa kadibna way gamacday Cawrala oo waxay ka hor hurday ilmihii yaraa. Saacad iyo in ku dhow kadib ayaa gabadhii soo noqotay si Ceebla ay dukaankii u geyso. Daawadayaal, sheekadan Fiir Qaloocan halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekada buuggan Fiir Qaloocan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.